Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu doroon: dowladda federaalk ee Soomaaliya oo nasiib daro ku tilmaamtay dhacdadii magaalada Muqdisho hawadeeda looga celiyey wafuudda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shaki iyo buuq weyn oo ka dhashay qisaas markaasi lagu fuliyey marxuumad Hodan Maxamuud oo maamulka Puntland sheegeen in markaasi la qisaasay. Dowladda Eritrea iyo maamulka Puntland oo lagu eedeeyey in ay weerareen, sidoo kalena xadgudubyo ka dhan ah ay u geysteen kaluumeysato u dhashay dalka Yeman. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay shirka dowladaha adduunka. Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena waxaa qayb ka noqonaya ciidamada ICE ee dalka Mareykanka oo kaamirooyin loo xiri doono. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeenimo Talaada ay bixisa Arbaca soo gelisa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha February ee sanada 2026. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooroon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa galabta war-saxaafadeed ay soo saartay markaasi nasiib darro ku tilmaamtay dhacdadii hawada magaalada Muqdisho looga celiyay diyaaradihii siday wafuuda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shaki iyo buuq weyn ayaa ka dhashay markaasi qisaas maamulka Puntland ay saaki waa beriga hore fuliyeen, markaasna ay sheegeen in la qisaasay marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye, iyo dadweynaha maamulka Puntland oo markaasi gebi ahaanba sheegay in qisaastaasi aysan ku qanacsaneen, qofka markaasi la toogtana uusan ahayn Hodan. Warbixintan wariyahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefe ayaa soo koobaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in dadweyne aad u fara badan ay isugu tegeen isbitaalka guud ee magaaladaasi, halkaas oo la geeyey meydka Hodan Maxamuud Diiriye oo saaka lagu fuliyey xukun dil qisaasa. Goobta isbitaalka ayaa la sheegay inay buuxdhaafiyeen dad aad u fara badan oo haween u badan, kuwaas oo dalbanaya in loo oggolaado inay arkaan meydka Hodan si ay u xaqiiqsadaan in qofka la toogtay uu yahay Hodan. Dadkan ayaa muujinaya shaki xooggan kadib markii ay si weyn u faafeen warar sheegaya in qofka la dilay uusan ahayn Hodan Maxamuud Diiriye, taasi oo abuurtay jahawareer iyo dareen walaac leh oo ka dhex jira bulshada magaalada. Qaar ka mid ah ehelada iyo dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay doonayaan caddeyn rasmi ah oo ka timaada laamaha ammaanka iyo garsoorka si loo hubiyo in xukunku si saxa ugu dhacay. Ilaa hadda mas-uuliyiinta ammaanka iyo kuwa caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo kama hadlin wararka la isla dhex marayo, mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay oo xaqiijinaya ama beeninaya shakigan xilligan sii xoogaysanaya. Xaaladda agagaarka isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo ciidamada ammaanka ay adkeeyeen nabadgelyada guud ee isbitaalka si looga hortago wax rabshada ah oo halkaasi ka dhici karaa.
Dowladda Eritrea iyo maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey in markaasi xadgudubyo ay u geysteen, sidoo kalena ay weerareen kaluumeysato u dhashay dalka Yeman. Mar kale Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefe ayaa la diyaara.
Wasaaradda Beeraha, Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Biyaha ee Yemen ayaa si adag waxay u cambaareysay weerar ay ku tilmaamtay kuwa isdaba joog ah oo lagu beegsaday kalluumaysatada Yemen, kuwaas oo ka dhacay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay fuliyeen dowladda Eritrea iyo maamulka Puntland. War-saxaafadeed ay faafisay wakaaladda wararka ee Yemen ee Saba ayay wasaaraddu ku sheegtay in ciidamada Eritrea ay weerar hubaysan oo toos ah ay ku qaadeen kalluumaysato Yemeniyiin ah oo rayid ah xilli ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah biyaha Yemen ee Badda Cas. Weerarkaas oo loo adeegsaday rasaas culus wuxuuna sababay dhimasho iyo dhaawac, halka tiro kalluumaysataana si qasab ah loo afduubtay. Sidoo kale wasaaradda waxay cambaareen culus ay u jeedisay Puntland, waxayna ku eedeysay inay weerar ay ku qaaday kalluumaysato Yemen ah oo ka soo jeeda gobolka Xadralmowd, islamarkaana la wareegtay doomihii, qalabkoodii iyo kalluunkii ay wateen. Dowladda Yemen waxay ka dalbatay Eritrea iyo Puntland inay si degdeg ah ugu jawaabaan dhammaan waxyeelada jireed, nafsiyadeed iyo mid maaliyadeed ee ka soo gaartay kalluumaysatada Yemen. Waxay ku baaqday in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan kalluumaysatada la haysto, lana hubiyo inay si nabad ah ugu laabteen dalkooda, sidoo kale dib loo soo celiyo doomihii iyo qalabkii ay qaateen. Wasaaradda waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga, ururada xuquuqda aadanaha iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo inay qaataan doorkooda sharci, si cadna ay u cambaareeyaan falkan, ayna qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo weerarada ka dhanka ah kalluumaysatada Yemen.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qayb galay shirka dowladaha adduunka.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah ka qayb galay shirka caalamiga ah ee dowladaha adduunka, kaasi oo ka socda magaalada Dubai ee isku tagga Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Sida ay madaxtooyada Somaliland sheegtay, shirkan oo ka mid ah kulamada caalamiga ah ee ugu waaweyn dunida ayaa diiradda lagu saaraa arrimaha hogaaminta casriga ah, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada, hal abuurnimada iyo jihaynta mustaqbalka caalamka. Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda caawarkiina waxaa qayb ka noqonaya ciidamada ICE ee dalka Mareykanka oo loo xiri doono kaamirooyinka markaasi waxduuba. Isha socdaalka ee federaalka ah ee laga diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa dhowaan heli doona kaamaro jidadka lagu xiro, sida ay baahiyeen waaxda amniga gudaha ee Mareykanka. Ku dhawaaqistan ayaa timid xilli ay dowladda ay wajahayso caro xoogan oo ka dhalatay geerida bishii hore ee laba muwaadin oo Mareykan ah, kadib markii ay kordheen saraakiisha federaalka ee socdaalka ee loo diray aagga Minneapolis, taasi oo qayb ka ahayd olole adag oo lagu xakameynayo socdaalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka haween aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Waxaana ay Xamdi Xasan, nabadgelyo.